Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ummaday dhammaantiina soo dhawaada. Waan ina salaamayaa, salaam kaliya laab ayaan ina salaamayaa. Asxaabay meel kastoo ku sugan tihiin. Caawa waxaan rabaa inaan inala wadaago qiso dhacday oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo qurbaha joogto. Adduunku wax walbaba ku quunsaa la yiraahdaa. Waxaan rabaa inaan caawa qisadaa inala wadaago. Haweeney Soomaali ah oo qurbaha joogto oo maseer loo furay ayaa maseerkii faa'iidadii ay ka dhaxashay markii la furay ayaan rabaa inaan inala wadaago. Hablaha markay maseeraan, maseerka lagu furo, dhibaato badan bay la kulmaan, laakiin tanay waa tugooni inaan u sheegan rabo, keligeed inaan u sheegan rabo. Gabar Soomaaliyeed oo maseer lagu furay qisadeedaan rabaa caawa inaan inala wadaago. Marka Soomaaliya waxaan rabaa dhammaantiin inaad soo dhawaatiin oo aanad dhegaysataan. Marka gabadhaas waxaa ku dhacay, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, qurbahay joogtay. Marka maasha Allah wiil Soomaaliyeed baa qabay, ciyaal bay famil bay ahaayeen, xaas bay ahayd gabadhu, caruur bay haysatay. Iyadoo caruurteeda iska haysato oo iska nabad qabto oo iska degan meeshaas ayaa ninkeedii haweeney kale la guursaday, naag kale ayuu la guursaday oo Soomaaliyeed. Gabarteeda gabar qurbo joogto waaye, meelaha dibadahay joogtaye. Gabadhii waxay joogtay Maraykan inay joogtaan jeclahay. Gabadhii waxay tiraa, anigoo qurbaha anigoo dibad joogo miyaa, waxay tira, naag la ila aroosi karaa miyaa, waxay tira, naag la ila qabaya. Adigu wiilkii Soomaaliyeed oo u jajabnaa oo ilmahay u dhash oo isku fiicnaayeen oo xaasdanoo meel la degan la ahaa, wiilkii bay indhaha ka gashay markuu naag kale la guursaday. Naagta kalena wuu ka qarinay, laakiin mar bay ay ka war heshay, mar bay ka war heshay ninkaadi naag buu kula qabaa. Marka dee naag dibad joogto waad ogtiin, meesha iidaa wax qabtaa, asaga wax ma qabe. Ninkii indhaha laga galay. Ninkii waxaa la yidhi, ilaa ilaa inaad warqadayda ii qorto, aniga naag isma keenaynay tiri. Waaban ku nacaa la yidhi, ilmahaadina qabso, anigana warqadayda ii qor. Reerkoodu ugu yeeray, walaalaheeda iyo wixii reerkooda ugu yeeray oo ayagana qurbaha la joogay. Wuxuu yidhi weli walaalkeeda ugu soo yeeray, wuxuu yidhi, bal gabadhi way u kacdaye, way masirtee, waana runo waxyan ka qarqariya, hadda wixii wuu soo baxee, bal ayada waa qof la qabo, ilmo dhashee, kalama tegayne, iyada barbarya. Ayada waxay tira, marba haddaabaad naa guursatee, anaaba ku rabin bay tira. Adi waa naag meel u cade meel la u Madoobe. Ninkii gabadhi waa lagu maslixeyni waaye, way diiday, indhahay ka gashay. Muxuu dhahay, si alla saa rabto yaa markan lagu yeeli. Nimanka markay daalaan waxay naagta jawaab ooga dhigaan, heblaayey maxaa rabtaa, waa lagu kari waayo soo maha, si alla saa rabto waa lagu sameey, bes sidaan rabo waxaa waay tiraano warqadayda liisi. Ma saasaad rabtaa? Haye, carruurtana yaa haynaya? Adiga haysay ku tiri carruurta, adigu hayso. Waayuu dha waxba kama qabin. Gabadhii carruurta inay afar iyo meelaha inay ahayd aan jeclahay, waxbay u haysay carruurta. Adigu waa la kala tagay, calafkii baa dhamaaday, warqadii baa loo qoray. Marka wuxuu ka tuse nin muslin oo ajirnabi ah inay shukaansato. Haay, guurkii walaalkaa yaa qareeraayaan malay, guurka shisheeyaha macaanaan malay, taas ay maskaxdeeda ku ridaan malayn agta. Guurkii wiilka Soomaaliyeed ee in adeerka yaa kula qareeraa kolba naag markaa too maskaxdaa way yarta moogta. Gabadhii wuxuu ka tusay wiilkii Soomaaliyeed guurkiisa tuu maaduumo naag kula guursaday, show ninka ajirnabiga waxba kulama guursanayn bay tiri. Dee ninka marbo kaad adi wax waa ku dhici. Gabadhii nin ajirnabi ah, adi ciduu ahaa ma ogi, ma carabbaa ma ogi, ma cadcadaanka kalaa ma ogi, ma afrikaanka kalaa ma ogi, adi nin muslim ah oo Soomaali ahayn ayaa Ilaahay gabadhi u guuriyey. Qol buu u kireeyey, fadhi baa layidhi. Waa la is aroos, gabadhii reerkoodu ka doontay, waa la isguursaday. Ciyaalkeedna ninkeedii horaa iska haystaayo, carruurta abbooda ay la joogaan, laakiin ayada nin ajirnabi ah oo muslim ah ayaa guursaday. Gabartii siduu ninkii ajirnabiga oo muslimka u guursaday, markii dhowrkoo bilood la isqabe, maalinkeeda muxuu dhahay, heblooy, ninkii ajirnabigaa dhahaya gabadha Soomaaliyeed guursaday, heblooy soo dhawow, haye marti ani reerkeyga ah ayaa noo imaanayso, waxaan rabaa martidaas inaad qada martiqaad noogu kariso oo martidaas u fiican aad u soo dhaweyn, cuntana loo kariyo. Haye bay tiraa. Gabadhi martiqaad qada ah Ay ninkii familkii dadkii uu sheegay reerkiisa ahaa ayay u karisay. Martidii baa timid, cuntadii baa la cunay. Markay qadeeyeen oo soo dhaweeyeen, way carraabeen. Meeshii waxaa ku hartay hal haweeney oo naag ah aa ku hartay dadkii martida oo lasoo dhaweeyey oo ninkii reerkiisa ah. Hashi naag markay meesha ku hartay, kuwii kale intuu sagootay uu soo noqdo, yuu gabadhii uu qabo Soomaaliyeed yuu u yeeray: "Heblooyihiin, soo dhawow, haye, soo fariiso, haye, qofta nagu hartay markaas oo meesha fadhida, haa, waxaan isku noo mataqaanaa?" uu dhahay. Qoftan mayay tira. "Qoftan waa xaaskayga, maantaana liigu meheriye. Maanta cuntad markaan kari ku dhahay, raggii iyo naagihii meeshan imaadeen, gabadhan meherkeedaa loo fadhiye, maantaabaan mehersaday." Bal adi ibtilada intaa la eg, ibtilada intaa la eg oo ninkaa gabadha uu ku suubiye ajirnabiga ah, bal arka gabadha Soomaaliya. Gabadha afkaaba kala taga qa adi naag lagula mehersaday magaaladan maanta naag kusoo meheriya haddii la dhahabay gabar Soomaali waxay suubin la ogyahay. Ma naag la yiri maanta cuntadii aad karinaysa, naagta baayartoon kaa daba keenay meherkeeda aad karinaysa, waana tan sariirta kuugu fadhido. Bal gabadhi qac waxay ku hadashay garan waas. Markaasay tiri: "Inteed seexin rabta?" Way yaabtay. "Inteed seexin rabtay?" Tiri. "Waxaan seexin rabaa sariirtaadii aan kugu qabo, tanay qolka noo taal, aan anigii 7 beri isla seexanaynaa. Haye, anigana?" ay tiri. "Adigana fadhiga ayaad firaash dhiganaysaa. Haye, 7da beri oo naagtan aan meesha ku qabaayana, adiga cidda cuntadii aad noo karin toddobadaad naga bixin." Walaa xawla walaa quwata wa ilaa billaahi cadiim. Aqalkaa la iskugu soo gala mujadi. Markaasay gabadhi naxdintaay naxday, yaa hafkiyaa juuq gabay, hadal ma celin karto. Nin Soomaali oo hadda intii lagu boodo gulaatiga la qaqabto oo la xaxagto, arrimaasaan ii gash la dhahayno ma aha, waa ajirnabi. Naagta uu saa ugu kor qarxiyana waa naag ina adeertiisa ah, inay dhaqan iyo caado uu uleeyay iyo inuu kas og yeelay ee kala garan ways. Way muraar dilaacde. Balaayada waxay tiri: "Anaaba isku keenay," tiri, "balaayada intan la eg anaaba isku keenay," tiri. "Anaa Soomaali ahaa, anaa Soomaali kasoo cararay," tiri. "Anaa Soomaali ahaa, anaa Soomaali kasoo cararay," ayay ku oyso gabadha. Wallaahi kabaheeday gacanta ku qabsatay, ayadoo stress ma u yar wareertay, iradda ay ka bixi meesha kasoo geli garan la ayay carartay. Walaalkeedii magaalada dhinac ka degana reerkoodii ay u tagtay. Way oos, way barooratay. Waxay tiri: "Qisaa igu dhacday, kaalay qisadan arka." Walaalkii: "Maxaa kugu dhacay?" Waay ee dee nin aan cuntadii u kariya dadkii iigu yeeray mid kamid a ayuu meesha ku mehersaday, oo ani meherkii baa shalay kari lii lahaa, oo haddana naagta wuu mehersaday, sariirtayduu ku qabaa, ani fadhi seexaa lii dhehe. Ani waxaaba laga dhigay qof walaal oo guriga dhinac ka jooga oo guriga caawinaya. Wuxuu yidhi: "7da beri naga bixi, labadiin mid walbaba 7 beri ay fadhiga seexan, midna jikaday geli, midna way ila seexan, hal qol iyo hal fadhi, midna fadhigay seexan, midna jiif, sariirtaydaa naag lagu qabaa," bay tiri. Walaalkii wiil Soomaaliyeed buu ahaaye, haddee Soomaali dhaqan iyo akhlaaq iyo dhaqan bay lahayd, ma ogta? Ma nin baa man waa laga yaabaa ninkii inuu laba qolo isku xigto uu naaga kala dejiyo, waa laga yaabaa Soomaalidu, inkastoo gabdhaha la ilaaliyo, ixtiraam la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo meel ay ka maseeriyo, meel ay ka niyajabi aan naagaha la isku dejinay, laakiin way dhici kartaa ninka guriga guri aan inuu naag geysto. Laakiin tee lagu arkay gabar dhan oo xaasa oo la qabo oo la dhahay marti baa noo imaanay, cunto noo kari, oo cuntadii markay karisana laleeyahay, maxay eeday, heblooyin, cuntada noo kari, martiyaana. Cuntadii markay karisana dadkii ay baxaan, naagta meherkeedaa maanta dhacay, sariirtaadana ku qabi 7 habeen, adigana fadhiga noo seexo, cuntadan 7 beri naga bixi, ninba mar labadin waa la bebedelay, sariirtaas kuma bedelaysa. Weligaa dhaqankaa Soomaali ma taqaan. Gabadha tii baa la yaab ku noqota. Reerkeedii markay u sheegatana waxay dhaheen: "Waxaan ab waxay Soomaali dhaqan u leedahay mehe, waxaan wax gabar Soomaaliyeed lagu sameey mehe, balaayadan adaa na bartoo noo keenta ninkana de waan kaa furaynaa, ku adkaysaa la yidhi. Haye bay tiri. Ninkii gabadhi waa loo tagay, gabadhi walaalkeed baa u tagay. "Yaa soo dhawo," buu dheh. "Maxaa dhacuu?" yiri. Muxuu yidhi? "Dacwaan kugu socdaa." "Haye, maxay tiri?" Yidhi dacwada gabadhaashee yihiin saasaad yeeshee. Haye niyo, waxaan rabaa hiin gabadheenna waxay ku qanacsanta in loo sameeye, haye, ama inaad naagtan aad meesha ku guursatood keensatay aad guri kala geyso oo gabadheena aad guri gooni ee dejiso oo aysan ahayn gabadheena noo furo dheh. Wuxuu dhe: "Horta dhegeyso, Ani afar alle ii baneeyo dheh, afar afar. Ninkaa jirnabigaa dhaha, ani afar alle ii baneeyo dheh. Tan xigtuu dheh, hadday sidaa gabadhiin ku qanacsaneen, wuxuu dheh, xoolihii maalintan inaga soo doonay gabadhiinan, xoolihii iiga kaa baxay iyo sariirtii aan ku qabay iyo bakeerihii meesha yaaleen, wixii aan aqalkayga gurigan aanan soo dhigtay, ayadaan u gaduu dheh, ani ayadaan u gada, alaabtaasna lacagaa iga gashuu dheh, ma garanaysaa? Wa ilaa walaashaa inaan kuu furo haddaan rabo, alaabtaa ii guduu dheh. Bal imtixaankii imtixaan ka daran buu haddana ninkii sheegtay. Alaabtii uu naagtu ku qabay oo hadda tii uu mehersadana uu ku qabo, yuu wuxuu leeyahay, alaabtii anaaba lacagta aan ka bixiy walaashaa, walaa gabaati walaa sariirta uu ku jiifa markaa ii gudaa la yiri wiilka, haddaan inaan walaashaa inaan kuu furo rabto, alaabtii aan ku jiifo gad, beec, lacagteeda soo celi. Wiilkii Soomaaliyeed muxuu suubiyaa? Ma sariirtii aad ku jiiftay iyo gabaatiga aad ka bixisaad ani iga rabtaa oo warqadda madaxeed aad ku xirtaa? War waatana walaalow iif. Gabadhi marka serious ba waybay xanuunsataa la, dhakhtaraa la seexay, stress baa ku kacay, maskax jab baa ku dhacday, muraarkeediaas ku dhacay, filan waa baa ku dhacay. Gabadhi way xanuunsatay, gabadhi way xanuunsatay. Markay xanuunsatay way markuu walaalkeedana lacagtii shubay oo lacagtii uu guday oo sariirtii uu guday oo alaabtii uu guday oo gabaatigeeraayo markii lasoo doonay gabadhaas laga bixiyo uu guday, wixii dhan wuu maal celiyey, xataa sariirta uu ninka ku jiifay u celiya, lacagteeda u guday. Sidaa gabadha warqadeed looga soo qaaday. Marka gabadhii Soomaaliyeed dhibkaasaa ku dhacay, qurbahayna ka dhacday. Naagaha Soomaaliyeed, naagta waxaa laga yaabaa marka hore inay maseer loo furo, ka dambana ay faa'iido la kulmi wayso, ninka horaa la isku kaawaalwaalo, wareer wareer ka dhaco, kadibna balaayo ka carar intaad balaayo kasii weyn inaad ku dhexdhacdo. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bal bareega iskuu qabta, dad badan baa qiso ku dhacdee, bareega ha la iskuu qabto. Maxay ahayd? Yacni waxaan leeyahay, ka fiirsada waxaad samaynaysaa. Marka gabar Soomaaliyeed baa qisadaa ka dhacde. Ummaday waxaan jeclahay, bal arrintan qiso dhacde oo run oo xaqiiqo waaye. Anigu sheekh baan kasoo dhegeysta, nin sheekh ah ayaan kasoo dhegeysto, alxaqiiqa been ma sheegaa sheekhaas. Soomaaliya waxaan rabaa arrintaas in la sheergareeyo, seesgaraab aad saartiin, bal beejka kale la wadaaga. Arrintan waa arrin dhacda oo xaqiiqa ah, qurbahayna ka dhacday. Bal qisadaas gabdhaha Soomaaliyeed in ay bal wax ka ogaadaan, ayagana ay arkaan baa la rabaa. Sheergareeya oo seesgaraab saara. Marka intaas baan ricaaba inaan nala qayb qaato.